بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، waxaa Ilaahay mahadi ah, maanta waa maalin culus, waa maalin madaxweynaha qaranka iyo wafdiga hogaaminayo ay ka soo qayb galeen dufcaddii afraad ee shaqo qaran oo halkan ku qalin jebinaya. Farxad bay noo tahay dhammaanteen inaynu ka soo wada qayb galno. Waxaa Ilaahay aynu ku mahadinaynaa inaynu nahay dad muslimiin ah oo Ilaahay uu inagoo waxba weydiisan Ilaahay inoogu deeqay islaamnimada iyo iimaanka. Ilaahay baa mahadda iskale. Meel kastaynu isugu nimaadnana waa inaynu mahadnaqaa Ilaahay u celinaa, waayo shukrigeeda Ilaahay baa inagu waajibiyey. Waman shakara fa innamaa yashkuru linafsi. Qofkii Ilaahay u mahadnaqa naftiisa ayuu mahadnaq ka geystay. Mahadnaqaa dabadeed waxa aan halkan u soo jeedinayaa kelmad ciidanka maanta halkan ku qalin jebinaya. Marka ugu horeysa waxa weeyaan, waxaa waajib idinku ah in aad garataan xuquuqda Ilaahay idinku leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo ah inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada addeecdaan oo taacadii Ilaahay aada la timaadaan. Waxaa kale oo waajib idinku ah inaad nebigiinnii addeecdaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo waajib idinku ah in aad madaxdiinna addeecdaan. Saddexdaas shay waa saddex aasaasi ah. Ilaahay baa yidhi: atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca, rasuulka adeeca, madaxdiinnana adeeca. Waxaan filayaa halkan inaad ku barateen sida madaxda loo adeeco, sida loo kala amar qaato, sida laysu qadariyo, sida qofba qofka kale uu u ixtiraamo, sida waajibaadka kaaga aadan qofka maamulaha ku ah ama kaa sarreeya ama mucallinka ku ah ama ku dheer xagga seniority-ga kaale in aad adeecdaan, inaa halkan laydinku baray. Laakiin waxaa laga yaabaa dad badan inaanay ogeyn inay arrintaasi tahay arrin diiniya oo Ilaahay qur'aankiisa fii muxkami tansiili inagu faray, Ilaahay adeecistiisa, rasuulka adeecistiisa, madaxda adeecistiisa. Ilaahay in la adeeco, rasuulka la adeeco waynu garana, madaxda la adeeco horta maxay tahay? Oo iminka qodobka waxa laga yaaba dad badan inay ka boodsan yihiin. Wax kale ma aha, waxa weeyaan waxaa la yaala wixii ka soo fula ee amar ah ee nahyi ah, waxaa iska daaya, waxaa qabta, in sideeda loo fuliyo. Mar haddaanu dadka madaxdii aanay ku faraynin macsi iyo dembi aanay ku faraynin, waa inaad adeecdaa. Taa haddii la helo, maxaa laga goosanayaa? Dee waxaa laga goosanayaa badhaadho adduun iyo badhaadho aakhira baa laga goosanaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee aan idin faraya waxa weeyaan in aad shaqadaa maanta aad waxa weeyaan iyo waxbarashada aad hesheen inaad dalkiinnii ku anfacda, naftiinna ku anfacdaan marka hore, kadibna aad dalkiinna ku anfacdaan. Adduunyada maanta waxaa la isku tarbiyeeyaa oo qofka maanta lagu tarbiyeeyaa waxa weeyaan wax la yahdo waddaniyad, inuu waddankiisa u noolaado oo waddankiisa difaaco oo waddankiisa uu wax walba ka horraysiiyo, maadaama uu yahay waddan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhaliyey oo ku beeray oo uu ku dhaqan yahay uu yahay. Waa inuu waddaniyadda oo islaamnimada ku qotonta waa inuu ilaaliyaa. Marka waa inaad waddankaaga nafci ku celisaa, wixii kaleba gorgorta waa inaad gelisaa, laakiin waddankaaga inaad khiyaamayso, in aad maalinkaa maanta gacan bidixayso waa mamnuuc weeye. Adduunyadu maanta waxay maraysaa qofku luqadda uu ku hadlo Iyo dhaqankiisa iyo diintiisa inuu wax walba ka xigo. Anigu halkan aan ka tegay berdhowto, waxaan tegay waddanka Turkiga, waxaan tegay caasimadda Ankara, goob caafimaad baan tegey. Luqadda Turkiga ku hadlaan, waxaan doonay inaan la hadlo oo luqadda Ingiriiska kula hadlo ama af Carabiya, labadii way iga diiday, labadana way garanayaan. Markii dambe dhakhtarku wuxuu igu yidhi, maxaad iigu khasbaysaa inaan Ingiriis ku hadlo iyadoo Ingiriisku waa 50 milyan buu yidhi, anna 100 milyan baan ah. Waxaad ku khasbanta inaad luqaddeeda barato Turkiga ah. Yani waa waxaan wadaniyadii baa halkaa la gaadhay, sidii loogu diisaya lalahaa afkiinu waa muqadas, luqadiinu waa caynkan loo lahaa ayay halkaa la gaadhay. Innagana waxaa laga yaabaa qofku inuu dee wadaniyadda aanay wax macnaa ugu fadhiyin. Marka waxaad tihiin astaantii wadaniyaddaad tihiin. Farxad baan anigu markaan arko, been markaanan sheegayn idinku haasaawinaynin, markaan arko nin askari oo meel maraya, waxaa dhada waa astaantii qaranka, waan ku farxaa, wallaahi waan ku farxaa. Waddadana qof aan ka qaado gaadhigaygaa saaro nin askariun baa jira, nin kale ma qaado. Waayo waxaan ogahay waajibka uu gudanayo iyo wuxuu igaga beegan yahay iyo halkuu igaga yaallo iyo inuu amnigaa aan ku seexanayno inuu ee qaranka habeen iyo maalin inuu santari u yahay oo gaadh u yahay oo u soo jeedo, waa inuu gartaa. Waxaan markaa aan hadalkaygii ku soo khatimayaa, mar walba waxaad ogaataan haddaad niyadda wanaajisataan ood niyaddiinna gelisaan sidii nebigu calayhi isalaatu wasalaam uu sheegay, waxaad heli doontaan Ilaahay agtiisana maqaam weyn, adduunyadana shacabkiina ayaa idiin abaalgudi doonaa, aakhirana meel weyn, meel fiican baad tegi doontaan. Taana daliilkeedu waxa weeye nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, caynaani laa tamasahum annaar, laba indhood naari taaban mayso, naar iyagu is arki maayaan. Caynun bakat min khashyat illaah, ishii Ilaahay dartii u ilmaysay Alla ka cabsi darteed. Wa caynun baata taxrusu fii sabiili illaah, iyo ishii habeen oo dhan gaadh haysa Ilaahay dartiina u soo jeeda oo halka dadku ay hurdaan iyagu soo jeeda, iyagoo muslimiinta ama dadka kale ilaalinaya. Marka qaranku maanta wuxuu ku dhisan yahay waa ciidanka meeluu joogaba. Annaguna waanu ognahay, shacabkuna waa idiin ogyahay, idinkuna niyaddaa ku shaqeeya. Markaad ummaddiina dhex joogtaan, sharaf baa ku dhex joogtaan. Ilaaliya dharka aa xidhan tihiin, waa astaantii qaranka. Qofka astaanta qaranka xidhan waa inuu is ilaaliyaa, dhaqan xumada iska ilaaliyaa, markuu halkaa maraya la gartaa dowladdii oo dhex soconaysa inuu yahay. Taas ayaan idinkula dardaarmayaa. Abaalkeedana dadkaad ka heli doontaan iyo xagga Ilaahayba waad ka heli doontaan. Waxaana rajaynayaa in aad aan maanta dufcaddaa soo qalin jabisay, waxa weeyaan nafcigeeda waa la arki doonaa. Waxaadna aan dadka aan u sheegnaa, shaqo qaran waa dhabbadii cadaaladda ee madaxweynuhu uu jaangooyey ee uu daah furay, cidina ugama horreynin hindisaheeda, isagaa Ilaahay ku ilhaamiyey subxaanahu wa tacaala. Waxayna noqotay arrin Somaliland oo dhan min gees ilaa gees gaadhay cadaaladdeedii, oo qof waliba intuu imtixaanka galo, ku soo baxo, ku shaqo tago, waxa weeyaan ku dhaqdo, waxa weeyaan ku lusho oo ku raaxaysto ayay noqotay. Waddadaasi waa waddo aan rajaynayo inuu man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha, qofkii waddo wanaagsan jideeya ajarkeeda iyo cidda ku camalfashaba ayuu leeyahay. Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacaala madaxweynaha qarankana inuu ka abaalmariyo hawshaa uu inoo daahfuray ee aan hore loogu ilhaamin madaxweynayaasha ka horreeyey, ee aynu rajaynayno inay noqon doonto waddada Somaliland ay kaga badbaado fasaadka iyo corruptionka, oo ay ku noqoto waddadii ay ardadu soo marayeen ee ay ku kala baxayeen, ay shaqada ku tegayeen. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.